Marka waxaan kuu sheegayaa, Ciise sheegan kara meesha la yidhahdo Saylac iyo Adal ma jiro. Ogaaskana ogaas welibana waa imanaya, ogaas walbana lagu qiimeynaya. Xeerkana reer waliba xeer wuu leeyahay, laakiin waan uga mahadnaqayaa inay xeer koodu
ilaa UNESCO
la qoray, ilaa UNESCO la gaadhsiiyey, loo dadaalay, la ilaaliyey. Laakiin anagu reeraha xeerka ku shaqaynayaanu nahay, inkastaanu kaayagu qorayn ya kuwii garta loo geysan jiray ina saweynaya lahaa ee ku faanayay ya xeerbeegti baynu inagu niaadna. Gar xeerbeegti reer aan lahayn ma jiro, reer aan dhaqan lahayn ma jiro.
Kari 38 midna ma taqaan raggii
Raggii lahaa bay. Marka waxaan doonaya inaan kuu sheego
xeerka
Saylac majority dadkana Ciise waa dadka ugu minoritisan ee dega Saylac.
Maanta.
Maanta majority-gaa liidhgareeya haddii cidi liidhgaraynayso, ummadduna marba meel bay joogtaa. Xeerka kan horta waxaan kuu sheegayaa lama diidanaba. Xeerka Ciise xeer buu inoo wada noqon karaa, xeer Soomaaliya lagu faanta noqon karaa, laakiin haddii la suurad xumeeyo, la siyaasadeeyo, ma aqbalayno.
la siyaasadeeyo,
120 meelood baa kaga qoran Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, Zaylac, waqooyiga Awdal, soomaad garan. Intaasoo jeer mar qura Ciise wuxuu qiri la'yahay inay Somaliland tahay goobtu. Waxaan doonaya inaan kuu sheego sagaal xildhibaan oo Carta Ismaaciil Cumar Geelle kusoo sameeyey seedigeen oo Ciise ah oonay xaq u lahayn, oonay hal xildhibaan la soo bixi karin baa la siiyey. Sagaalkaasi Jabuuti unbay u shaqeeyaan. Ismaaciil baa yadda ciisdaa doorta, anuu saxiixayaashan ku jiraa Xamar kuraasta ka saxiixa. Ismaaciil baa yadda ciddaa doorta, Jabuuti siyaasadeeda ka shaqeeyaan. Somaliland maalin umay shaqayn, lama shaqeeyaan. Xaq aanay lahayn oo Somalilandta kale leedahayna way haystaan. Hal xildhibaan lama soo bixi karaan haddii caawadaad layaado doorashaha laga qabto. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Ciise waa walaalaheen, ugaaskooda waa ixtiraamin. Aniga waa saaxiibkay, ninkii Libiya geeyey baan ahaa, waxa weeyaan waa saaxiibkay. Laakiin xeerkaasi meelka dhac buu Somaliland ku yahay, Somaliland meelka dhac buu ku yahay. Reerka la yaado labada reer waa laba reer oo dir oo walaalaa. Reerna wuxuu aqoonsan yahay inuu dir yahay, Samaro waxay aqoonsan tahay inay dir tahay. Boqorka direed Addisabaan ugu doorano, iyagaa noo ah oo Suldaan Nawel baa noo ah. Qolana way diiday inay tolnimo noogu timaado. Maanta markaanu tagnay xeerkooda sharafnay ee aanu wafdi halkaa uga diray Somaliland, waxay u diideen kii Ciise ee Somaliland ee wasiirka u ahaa inuu xataa ka hadlo. Ninka ka diiday xeerka Jabuuti lagu
Mid yaroo Gaalkacyo ka yimi Cadaalana waa Wasiirka
Dhegayso. Waxaan kuu sheegayaa, nimankaasi namay ixtiraamin, walaaltinimadii may ixtiraamin, dirnimadii may ixtiraamin. Xeer aan Somaliland ogolayn, Ismaaciil Cumar Geelena Saylac kama taliyo, Muqdishona kama taliso, Itoobiyana kama taliso. Xeer aan Somaliland laga ogolayn oo magaceeda lagu qorayn, anigaa kule iska daa Samaroone, laguma qaban karaan leh. Dil baa ka dhacaya, dhac baa ka dhacaya, dhibaata ka dhacaysa. Ta labaad, jiif caaqilkii Xamar ka hadlay
Ee lahaa waddaha ka soo gashaan baanu idin haynaa, midnimada ka soo gelisaan.
Cali Cismaan Duule.
Duule, Cali Cismaan Duule.
Waa jiif caaqilka Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa nin maamaasana.
Waa nin maamaasana, waa nin haddii allaba leeyahay Cabdille Gadiida.
Bafar laba.
Waa nin bafur laba. Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa dowladdiisana laguma caayi karo. Inaan Ciisaha soo caran, ina yaroon abti u nahay oo reer Gabileya oo la yado Aare baa hadlay, sagaal jeer baa la xidhiidhiyay, ma soo qaadi kartid xukuumadda Ismaaciil. War caaqilkii maamaasaneed markuu intuu Xamar tegay yidhi waxaan haddaan helay booskii aan Soomaaliya rukunka ka bilaabi lahaa, midnimadii ka soo celin lahaa Saylaca, oo boos uu tegay oo yidhi jabhad baan, isagoo jooga Jabuuti uu ku dhawaaqay jabhad baan ka samaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu taa eegto, oday Soomaaliyeed ah oo xididnimo iyo ixtiraam aanu hayno oo aan ahaa weligay Faysal Cali Waraabaanu saaxiib lahaanu iskaga dhacnay difaaciisa, rag badan baan iskaga dhacnay. Ismaaciil ixtiraam baanu hayaa dhaqan ahaan iyo tolnimo, laakiin Ismaaciil waxaan aaminsanahay siyaasad Jabuuti oo annaga aan wax isku darsanno oo wana ogol. Waxaa ugu dambeysay odaygii Xasan Guuleed Abtidoon. Ismaaciil intaa qabtay Soomaali unbuu la shaqaynaya, annaga hagardaamaan ka tirsanayna iyo maamulkiisa. Haddana waxaan nahay iyo walaaltinimada ayaa ka weyn. Maanta in jiif caaqilkiisii uu kaga ololeeyo jabhad baan ku dhawaaqaya idhaahdo, Waxay keenaysaa inaanu jabhadda Canfarta iyo taciisaha intaba Saylac aanu saldhigyo uga furno, Ismaaciil in lagaga duulo, service yar maalin rabshadi ka dhacdo maxaa mili karto meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waxaan leeyahay walaalkay seedigay, ixtiraam anigoo ku haya, inankaagaa jiif caaqilka ah, jiif caaqilka kale Xasan Ciga Cooflaa la yaadaa, isna waa nin daloola, waa nin furlaba ah. Labaduba dhaqdhaqaaq jabhadeed bay ka wadaan Jabuuti. Annagu ma aqbali karo Jabuuti in jabhad lagu abuuro. Dagaalkii Eritrea ay wada galeen waad ogeyd, ficilkii iyo walaaltinimadii tii hore ee Talyaaniga iyo xoreyntiina waad ogeyd. Waxaan samaynay, waxaan leenahay waxaan naga kiingiyin yaanay naga gamen. Qodobka kale, war nin aan Somaliland ogolayn oo madaxdiisa iyo madaxweynayaashiisa ay dhiigga iyo dhaqaalaha wadaagaan aanay ogolayn, oo aanay ogolayn haddii allaba leeyahay raggiisa dhaqanku inuu Saylac yimaado oo ka taliyo, wax la aqbali karo maaha. Waxaan leeyahay maalintay walaaltinimada ogolaadaan, maalintay xeerkooda yidhaahdaan Saylac oo Somalilandna kusoo qoraan, ay Soomaaliya ka tirtiraan, Saylac bay ku qabanayaan maahae Ceerigaabo. Dadkan Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise intuba waa dad walaalaa, qabuurahoodu taakooyin bay isu jiraan, Sanaag bay wada yaaleen. Ceerigaabay xaq u leeyihin xeerka keenaan, Hargeysay u leeyihiin, laakiin xeer Somaliland kasoo horjeedaan magaciisa lagu xusayn. Anugu sidii raggii lahaa diintaanu waafaqsanayn ma odhanayo, 95% diintu waafaqsan yahay, rag cilmile baa dejiyey. Laakiin waxaa laga tegey inta ay ka tegeenna masaalix bay uga tageen. Markii dowladdii burburtay, Adal ay burburtay, dee qisaas ma fulin karaan. Wixii qisaas ahaa oo dhan dee masaalix bay u bedeleen, ama haadka iyana ma iska daayeen. Shuruucdeennan aynu haysana wax badan baan aqoonsan, laakiinse jiritaanka Somaliland buu xeerkani diidan yahay, deegaanka Somaliland buu diidan yahay. Cuqaashii xeerka xambaaraya waday oo u barooranaya waa kulaali jabhad baanu Somaliland ku abuuraynaa. Hadday halkaasi tagtana, madaxweyne Ciro colaaddii u dhexaysay Muuse iyo xukuumaddiisii iyo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, Cigaal iyo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, Daahir Yaana waad ogeed, xataa waftigii baa la diiday qabrigii geeridii Cigaal inuu hawada laga celiyey.
diyaaradda laga celiyey.
Anu waxaan leeyahay booga la dhaayay Jabuuti yaan colaad laga abaabulin.
Idris Xarbi.
Annagu colaad uma wadno Jabuuti. Madaxweyne waa madaxweynaheennii, waa walaalkeen, laakiin Cali Cismaan Duule colaadda uu ka wado iyo Xasan Ciga Coofle colaadda ay ka wadaan Jabuuti ma aqbali karayno. Xeer Somaliland aan waafaqsanayna ninka yidhahda waan ku qabanaya, Samaroon horta intaanay ka dagaalamin baan annagu ka dagaalamayna, mana ogolin. Somaliland wixii jiritaankeeda kasoo horjeedo xeerkaasi number one ka yahay ha ka tireen, Somaliland ha kusoo qoreen meelaha Somaliland ay doonayaan ay ku qabtaan, ha ogolaysiiyeen, waan ogolaanayna. Anuu Jabuuti ma odhan karo waa Ethiopia, waa Soomaaliya, waa Eritrea ma odhan karo. Waa Jabuuti, waa Jabuuti, Somaliland waa Somaliland. Ninka Ciisaha
Yaan la aqoonsan, laakiin waa dal jiro oo dee shuruucdiisii leh, horena ay u deganaayeen dee.
Xeer naga dhexeeyo, dhaqan naga dhexeeyo, xuduuda naga dhexayso, immigration naga dhexeeyo, dhaqaale na dhex maro, inay intaa ixtiraamaan una inaan intaa ixtiraamnaan doonin. Madaxweyne Ciro oo colaadii nabad ku bedelay oo u tegay Ismaaciil oo la soo fadhiistay oo walaaltinimo kula fadhiistay, maanta in Jabuuti jabhad lagaga abuuraa xaq maaha.